الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawaar Xuseen, halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaar Xuseen inoo maamusha. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan sida aniga anuu caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadka inoo ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala qof walba muraad leh muraadkiisa oo macsi lehen ha siiyo. Allahuma aamiin. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Runtii qiso oo waxaan u hayaa cajiib ah. Abaayadan 15 sano, 15 sano salaada subax aana dukanin. Subxaan Allah, Allah ilaahow, ilaahu naguma keeno, ilaahu salaadaada kuwa xafida ilaahu naga dhig, ilaahu kuwa salaada xafida naga dhig, ilaahu kuwa salaada xafida naga dhig, aamiin yaa rabbil caalamiin. Dadka salaada galab galabka ka dhiga, ma salaada ilaahay aana toosinin, qalbigiina sidoo murtaax ku ahaana, qalbigiina sidoo u degnaa, sidee luqmada idinkaaga degaysaa? Cajiib waa wallah. Almuhim, waxay dhahday 15 sano salaada subax waxa ma dukanay dhahday. Maxaa yeele waxay dhahday salaad subax waxaa soo kacay dhahday, Allah mustacaan, waqti ay iga tagtaa soo kacay dhahday. Markaasaa waxay dhahday markay iga tagto aan soo kaco, way kaa tagtay, khalaas, maxaa u dukanaysaa isleeyahay dhahday, wayba kaa tagtee. Markaasaa waxba kama soo qaaday, dawaamkayga ama shaqadeeda iska aadaya dhahday. Fal alxamdulilah, waxay dhahday xaalkayga wuxuu ahaa xaal Ilaahay ogyahay dhahday. Nolol waxaa ku noolaay dhahday ciriiri ah, ciriiri ah, diiqa badanaa ku noolaay dhahday. Mushaarkaygu waxba iima taro, hurdadeyda waa galab galabay dhahday, si qurux badan uma seexday dhahday, anoo daalan jajaban baa soo kacaya. Waxay dhahday amuurahayga o dhan waa iska cakiran yihiin, shilinkaygu waxba iima taro. Waxay dhahday qanacsanaan ma haysti, wax unbaa tabaaya ay dhahday, raaxata baal ma haysti ay dhahday, deganaansho inaan ku seexdo ma haysti ay dhahday, walbahaar iyo walwal joogto ah meelow ka imaada ana ogeyn baa i haystay dhahday. Caafimaad waan haystaa, haddana walwal iyo walbahaar unbaa ku jira ay dhahday. Almuhim, waxay sidaas ahaataba 15 sano xaalkaas ku noolaa dhahday. Salaadaha kale waan dukanaya dhahday, laakiin salaada subax kaale maar u helay dhahday, maar waa u waayay. Nafteedu waa giijin waaya dhahday, nafteedu waan la hadli waaya, nafteedu waa iga xoog badisay dhahday. Waxay sidaas ahaataba Ilaahay subxaana watacaala qofkuu hanuun la rabo wuu hanuuninaya dhahday. Adduunkan qofkuu Rabbi subxaana watacaala hanuun la rabo Ilaahay wuu awooday dhahday, anoo xaalkaas ku sugan inuu amaanadiisa iga qaato, talow xaggeen ku dambeyn lahaa. Balse Ilaahay subxaana watacaala mar walba wuxuuna la jecelyahay dhahday wanaag uuna la jecel yahay. Ilaahay wuu isoo hanuunay dhahday, alxamdulilah, hanuunka Ilaahay subxaana watacaala baa leh. Waxaan bilaabay dhahday salaada subax in saddexdan sheeyaa bilaabay dhahday, saddexdan shay oo nolosheydu wax badan ka bedelay dhahday, oo maanta Ilaahay subxaana watacaala dartiisa Ilaahay iigu saqiray dhahday. Number one, waxaan bilaabay dhahday salaada subax inaan waqtigeeda dukado. Waxaan dareemay dhahday markaan salaada subax aan bilaabay deganaansho, qanacsanaan, Ilaahay subxaana watacaala in wax walba ii sahlaayo, inuu amuurahayga o dhan Ilaahay subxaana watacaala ii saqiraayo. Ani dhan waxaa noqday dhahday qof ahlu dikri iska ahay dhahday, qof nolosheeda dhan iska qurux badan, qof nolosheeda happy iska ah, meelay happy ka tahayna aysan aqoon. Waxaan noqday dhahday qof oo janno loogu bishaareeyo kale, nolosheeda farxaad aan dhammaanayna kusoo korodhay dhahday, wanaag aan dhammaanayna kusoo. Hadda waa bes salaada subaxay dhahday. Subxaan Allah, salaada subax rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yiri qofkii salaada subax ku dukado jamaaca fa huwa fi dimmati illah, Ilaahay subxaana watacaala magantiisa ku jira. Hadda Ilaahay subxaana watacaala ka waran, Rabbi jalla jalaalah, koonkan qalqay, bini aadanka iyo wax walboo naf ku jirto oo xoole iyo xayawaan iyo bini aadan, jinni iyo insi, rabbigii qalqay misna adduunkan ku arsaaqo. Subxaan Allah, shimbirtaas iska biisho iska biibto waa aragteen, cirkaas meeshuu jiro waa aragteen. Subxaan Allah, yani waxaasoo dhan Rabbi subxaana watacaala gii abuuray, kabarna qofkii magantiisa ku jiro. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Almuhim, waxaa dhacday marka waxay dhahday maasha Allah nolosheydu way qurux badnaatay dhahday. Waxaan bilaabay dhahday haddana saliga Nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo istikfaarta. Marka qisadan waxaa ku jirto wax ani aa arkay, waxaasoo ah maalinta ayaamihii aan soo baxayay safarka asoo ahaa, intaan meeshaan imaanin Masar aa joogay, qofkuu yahay ma xasuusti, ani walaashay, xaajigey, intaana isla wada soconay. Marka qofaa nala socday, qofkiiyaa lacag yaroo 10 geni miya 20 geni miya wadada ka helay. Markaasuu wuxuu yihi lacagaa helay. Marka qofkii soo baxay, markaas wuxuu dhahay Allah haddaa soo xasuustoo dhahay lacagtan.
Maantaan lacag bixiyo dhahay, 5 geni miyaa maanta bixiyey. Marka subxaan Allah, waxaa jirtuu dhahay, haddaan 1 shilin bixiyo 2 shilin aa helaya dhahday oo dhahay, dhulka aan ka helo qof ha isiiyo 2 shilin laazim inaan helo, haddaan 3 shilin bixiyo 3 shilin aa helaya oo dhahay. Marka qisadaa meel bay kasoo gashaa sidaan oo kale. Almuhim, waxay dhahday saliga nabiga iyo istikfaartaa bilaabay dhahday. Subxaan Allah, I know marka hore waa lagu dambi dhaafaa, aniga wax kale ba ka rabin ba aslan dambi dhaafaa ka rabay dhahday, inuu Ilaahay subxaana watacaala maadaama 15 sano aan ahaa qof salaada subax aysan dukanay dhahday, salaada subax aan bilaabay in dambi dhaaf Ilaahay subxaana watacaala iigu dambi dhaafo. Waxyaa bilaabay dhahday saliga nabiga sala Allahu calayhi wasalam, istikfaartu, astakfirullah, astakfirullah, sala Allahu calayhi wasalam waa bilaabay dhahday. Allah, maxaa nolosheeda qurux badnaatay dhahday, maxay nolosheedii isbedeshay, maxaan dareemay dhahday nolol aada u qurux badan. War waxaan ku iray dhahday, subxaan Allah, anidan waa isbedelay dhahday, anidan qof kalaa noqday. Waxay dhahday hurdo qurux badan waatanaa, subxaan Allah. Waxay dhahday Allahuma mustacaan, raatibkii mushaarkii oo iska barakooba, alxamdulilah, Ilaahay baa barako badanay. Waxay dhahday wixii oo dhan baa isfurfureenay dhahday, ani dhan waxay dhahday shalay sidaa ahaa, maanta ani dhan nuur nafteeda ani ka dareemaya dhahday, qurux aan lahaan jirin maa yeesho ma garanahay dhahday, ani dhan si kalaa dareemaya dhahday, iyo inaan raali iska ahay, inaan isku qanacsanahay, shalay waxaasoo dhan ma haysanay dhahday. Falxamdu lilah, intii waxay dhahday markaan waday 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 waday, waxaan bilaabay dhahday haddan mushaarka markaan soo qaatay dhahday, oo wixii layga raba aan ka kala bixiyo, intii yartaa ii soo hartaa ee dhahday, waxaa laga yaabaa wax yar inaan ka reebto, waxa kale sadaqa aa bilaabay dhahday inaan sadaqa iskaaga bixiyo. Wallaahi waxay dhahday wixii aan bixiyo wixiise kale waa kan, meelay ka imaadeen kaala adi sheeg, wixii ma bixiyey wixiise kale waa kana. Haddaba sadaqada waxaa la dhahay subxaan Allah, sadaqada waa cajiib. Sadaqada siduu debka biyaha uu u damiyo ee qofka biniaadanka dunuubtiisa iyo wixiisa dhan ay u damisaa. Hadda ilmaha yar markay dhashaan, maanta markuu dhasho 2 beri kabacdi isku mid ma ahan, indhahoosoo kala fura 2 beri kabacdi, bil kabacdi waxaa laga yaabaa qoortii oo dhecdhecaysa inuu xoogaa soo ceshto sidii shalay uusan soo ahayn. Ilaahay ku roon yahay. Maxay dhahdaa, 1 sano markuu jiro inuu socod bilaabo, gurguurashadiiba uu ka tago. 2 sano markuu jiro cunada caadi uu cunaa, hadalka xataa oo soo maama baaba waxaas uuba barto. Hadda sadaqadana Allah subxaana watacaala agtiisa in yar intaas la eg haddaa baxsatidaa lahay, Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa sida cunugaas yar oo noloshiisa ay marba u kobcayso u korayso, ay sadaqadadan Allah subxaana watacaala xaggiisa ay ugu kobacdaayaan lahay, ay ugu kortaa. Marka sadaqada cajiib waaye, subxaan Allah. Intaa bixisid inteedana waa helaysaa, waxaa bixisid wixiisaa helaysaa. Sadaqada waa wax mucjiso ah, subxaan Allah. Allahuma mustacaan. Dikrigana waaba mar walba idin sheego, qofba waxbaa ka cakiran. I know gabdho badan in guur ay leeyihiin, isoo ducey, guura u baahanahay. Ilaahay subxaana watacaala bari, Ilaahay ha kuu sahlo guur wanaagsan. Ilaahay waxaa ku faraxsad ha ku siiyo. Ilaahay bari, sadaqa baxso, waxaa haysatid wax ka bixi. Dhar xitaa haddaa haysatid laba baati oo waxa haddaa haysatid halkoo iska bixi, ma fahamtay? Marka Allahuma mustacaan, sadaqa yaraa ma gasho. Ilaahay subxaana watacaala badi, bari, istiqfaarta badi, saliga nabiga sala Allahu calayhi wasalam badi, xowqalada badi. Xowqalo waxaa lalahaye laa xawla walaa quwata ilaa billahi alcaliy alcadiim badi. Allahuma mustacaan, waxyaabahaas dhan badi. Ilaahay subxaana watacaala guur wanaagsan ha ku siiyo. Dadka 5 sanaa lay qabaa, 6 sanaa lay qabaa, ubad ma dhalin weli, iisoo duceeyay dhahan. Ilaahay subxaana watacaala ubad kheyr qaba ha ku siiyo, dhabtaada ha saaro. Ilaahay subxaana watacaala bari, wax badan bari, isku day inaa qiyaam soo kacdid. Xitaa ma ahan mar walbo, isbuucii hal mar iska soo kaca qiyaamka, salaatuleelka iska duko. Ilaahay subxaana watacaala la qalweey. Ilaahay subxaana watacaala bari. Ilaahay subxaana watacaala gacmahaaga u dhiibo. Ilaahay subxaana watacaala gacmahaaga u taago. Ilaahay subxaana watacaala weydiiso inuu kugu arsaaqo ubad baari ah. Ilaahay subxaana watacaala waa qani, kuma weynin ubad bas, balse wuu ku imtixaamaya. Ilaahay subxaana watacaala imtixaankiisa wuu badan yahay. Ilaahay kuwa ku samra naga dhigo. Bili aadanaa nahay, ma samirno. Ani hadda ayaamihii samirka, ayaamihii waxaa ku jira oo sas nolosha isku ahayd, balse waan hubaa inuu Ilaahay subxaana watacaala maalin farji i furi doono. Marka aday tahay ahlu dikri, markaa tahay Ilaahay subxaana watacaala qof ku xiran.
Niyadaada marnaba kama baxayso in Ilaahay subxaana watacaala maalin uun faraj kuu firo doono. Ilaahay faraj hanoo wada furo. Runtii gabadhan siday nolosheeda salaada subax inay toosiso ugu qurxisay, in dikriga ay bilowday ugu qurxisay, in Allahu mustacaan waxay dhahday dikriga markaan bilaabaya istikfaarta isaliinawi waxaan u bilaabay dhahday in laygu dambi dhaafo, maadaama 15 sano dembigeeda dunuubteeda uu ku jiro jirkayga dhahdana Ilaahay waa qafuur raxiim wa shadiid alciqaab. Ilaahay subxaana watacaala xaqullah Ilaahay mar walba wuu ku cafiyaa xaqullah. Marka Ilaahay dembi a ka gashid, Ilaahay mar walba yaa rabbi towba adaa dhahda Ilaahay wuu ku cafiya. Laakiin waxaan Ilaahay subxaana watacaala cafinayn waa xaqu naaska, qofka bini aadan aa ka gashid, qofkaas unbaa ku cafin karo, ku dhihi karo waa ku cafiyey. Ilaahay subxaana watacaala xaqa laga galo oo dembiga galay, salaada ka tagaysaa, Allahuma mustacaan, waxaa sameynaysaa waa dabcan qof dadaas zinaysto, dada wax samaysto, walciyaadu billah, wax sameeyo, xaqullah mar walba Ilaahay subxaana watacaala uu kaa cafinaa haddaa Ilaahay uu tooba rabbiyo waa dhahda gacmahaaga u taagid. Laakiin waxa adag waa xaqunaas. Ilaahay subxaana watacaala si hanaga koriyo, wadama Soomaali aan nahay aad u galno xaqunaas. Dad badan hadda waxaa la sheegay in dad badan oo shirar la qabto, hub 20,000, 15,000 layska aruuriyo, ganacsatadooda wax ay sasa saaraan in hub lagu gado, hubkaas yaa lagu baabi'inaa. Allah aakhira muxuu war jiraa? Soomaalida qurbaha anaa sheeka idinkaaga haayo, uqsum bilaahi bilaash ubadkooda looguma imtixaamin. Soomaalida qurbaha ku nool bilaash ubadkooda looguma imtixaamin. Ogaada, Ilaahay subxaana watacaala ama ninkaaga markuu lid kugu yahay, ubadkaaga lid ay ku yihiin, bal qofkan sax waa jiraa wax lees imtixaamo way jiraan, laakiin ma badno imtixaanka caadiga. Laakiin markaa shay aad samaysid inta lagaaga jaraayo hoosta lagaa soo gelina, ma ogidiin Soomaaliya, wallaahi ma ogidin. Ilaahayow rabbiyow raxmaano, cunugaan dhalay ninkeyga iyo wax iilooba, Ilaahow yaan laygu imtixaam, yaana lagu imtixaamin. Wallaahi hadihi dunya, adduunkana alxamdu lilah, Ilaahay subxaana watacaala bay mahad iyo shukri u sugnaatay. Qofkii maanta aan qabiil lacag u aruurinaynin, wallaahi qofkaas aakhiradiisa wanaajistay, aakhiradiisoo kubcistay, aakhiradiisoo wuxuu u diyaarsaday wanaag u diyaarsaday, adduunkiisa xataa wanaagu u diyaarsaday. Hadda adduunkiisa, adduunka intaa ku nooshahay wanaaga u diyaarsatay. Ogow, Ilaahay kheyrkana waafajiyo. Ilaahay kuwa dikrigiisa iyo awaamirtiisa ku taagan hanaga dhigo. Wayba adag tahay inaad taas sameyna bani aadan haddaan haddaa siiba Soomaali haddaan way adag tahay taas inaan sameyna. Rabbi subxaana watacaala haynaga dhigo, aamiin yaa rabbi alcaalamiin. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen oo idan le kusoo dhawaada channelkeena. Ilaahay kheyrka hana waafajiyo. Gabdhaha guurdoonka ahna Ilaahay guur wanaagsan ha ku arsaaqo. Gabdhaha shaqadoonka ah Ilaahay shaqo wanaagsan ha idin siiyo. Abaayaal, duceysta idinkana istikfaarta badiya, aamiin yaa rabbi alcaalamiin. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen oo idin leh kusoo dhawaada channelkeena. Subscribe saara, asxaabtiin la wadaaga, waxay ra'yigiina commentiga noogu reeba, like-tin dhiirgelin noo tahay, like noo saara. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqo idin rajeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.